Wacan, halkan waa Xanta Wararka. Kuu soo dhawaada warar falanqeyn iyo dhacdooyin aanu halkan ku sameyno kuna faaqidno. Waxyaabaha daaban doontaan waxaa ka mid noqon doona Xamse Cabdi Barre waxa uu magacaabay guddi doorasho oo qabanqaabiya doorashada kuraasta dhiman. Kuraastaasi waxaa ku jira kursiga taliyaha NISA Mahad Maxamed Salaad iyo kursiga taliyihii hore ee NISA Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Waxaan soo gudbin doonaa hadduu Alweyn raalliu ka noqdo guddidaasi la magacaabay ee Xamse goorma ayay shaqo geli doonaan. Toogasho ayaa ka dhacday xerada Xalane. Waxaan soo gudbin doonaa gudaha Xalane toogashadaasi ka dhacday iyo cidda geysatay. Khasaare ayaa jira. Warbixin ayaan soo gudbin doonaa hadduu Alweyn raalliu ka noqdo. Saaxiibada halkan sida tooska ah wararka falanqeynta iyo dhacdooyinka uga gaatow. Sidoo kale waxyaabahaanu falanqeynta ku sameyn doono barnaamijkan waxaa ka mid noqon doona siyaasiyiinta miisaanka ugu culus ku leh Puntland oo madal Deni ka dhana ku dhawaaqay. Deni dhinac ayaa looga soo wada jeestay siyaasiyiinta Puntland. Waxay ka dhigan tahay dhinac uriixidda Saciid Cabdilaahi Deni. Waxaan soo gudbin doonaa warbixin arrintaas aanu ku falanqeyn doono kuna faaqidi doono ee soo dhawaada oo ku biira daawadayaal. Hilmaam inaad leegareyso oo aad sheergareyso qeybta hoosan aragtidaada waxay kula tahay noo dhaafta daawade. Aynu ku bilowno. Xamse Barre waa ra-iisul wasaaraha Soomaaliya. Waxa uu magacaabay guddi doorasho. Ujeedka guddidiisaasi muxuu daaran yahay? Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa waxa uu magacaabay guddida ku-meel gaarka ah ee doorashooyinka kuraasta markaasi ka bannaanaatay baarlamaanka 11aad. Guddida doorashada ee uu magacaabay Xamse Cabdi Barre ayaa waxay ka kooban yihiin 9 xubnood, sida lagu soo markaasi saaray wareegta ka soo baxday xafiiska guddoomiyaha. Xamse ayaa magacaabistan u cuskaday qodobada 99aad iyo 100aad ee dastuurka ku-meel gaarka ah iyo go-aanka guddida joogtada ah ee golaha shacabka uu tirsigiisu yahay ba 110522, una saxiixay guddoomiyaha golaha shacabka. Mudane waa guddoomiyaha golaha shacabka Mudane Xamse markuu arkay wareegtadii lambar 60 ee burinta xeer madaxweyne lambar 40 oo uu soo saaray madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, taasi oo lagu kala diray guddida madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka, ayaa lagu yidhi qoraalka ka soo baxay xafiiska Xamse Barre. Ra-iisul wasaaruhu markuu arkay heshiisyadii iyo habraacyadii lagu hirgeliyey doorashooyinka dadban ee baarlamaanka 11aad 2011, 2022 iyo sidoo kale sharciga buuxinta kursiga ka bannaan golaha shacabka ee baarlamaanku ansixiyey 19kii Abril 2017, ayaa wuxuu magacaabay guddidan. Ra-iisul wasaaraha oo maanta xafiiskiisa ku qaabilay xubnaha guddida cusub ayaa waxa uu faray in waajibaadkooda shaqo ay u gutaan si hufan iyo cadaalad ay ku jirto. Xubnaha guddidan ayaa waxay kala yihiin Cabdiraxiim Cabdulaahi Shaafici, Cabdirasaaq Diiriye Warsame, Cabdi Xiis Udan, Cabdishakuur Abiib Xayir, Cabdilaahi Cabdi Aadan, Mawlid Mataan Salaad, Maxamed Aadan Cismaan Yare, Yuusuf Cabdulqaadir Maxamed iyo Saare Cabdiraxmaan Maxamed. Guddidan oo isla maanta shaqo bilaabay ayaa waxaa la wada sugayaa siday ka yeelan kuraasta bannaan oo ka mid yihiin kursiga laga leeyahay ama uu leeyahay ama laga xayiray agaasimihii hore Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ee hay-adda nabad sugidda soo maamulay iyo kursiga uu baneeyey agaasimaha iminka Mahad Maxamed Salaad. Si kastoo xaaladda noqoto, dadka arrimaha siyaasadda falanqeeyay waxay leeyihiin kursiga Mahad Salaad kor ayaa loo hayn doonaa oo wuxuu noqon doonaa kursi markuu taliyuhu markaasi go'aansado in xilkaasi uu isaga dhaqaaqo ama uu baneeyo in kursigaasi uu qaadan doono, sida kol sii horeysay siyaasadda Soomaaliya lagu arkay. Waa hagaag daawadayaasha iyo saaxiibada sida tooska ah halkan inuugu xiranow. Waxaan si anba qaadi doonaa qeybaha kale ee barnaamijka yaga. Puntland waxaa Saciid Deni markaasi lagu dhawaaqay, Saciid Cabdulaahi Deni oo ah madaxweynaha Puntland madal ka dhan ah, balse qodobkaasi waan usoo laabanaynaa iyo toogashada ka dhacday xerada Xalane ayaanu eegi doonaa gudihiisa. Askari ka tirsan ciidamada sida gaarka u tababaran ee loo yaqaano SFC ayaa la sheegay inuu toogasho ka geystay gudaha xerada Xalane ee magaalada Muqdisho. Askarigan oo qayb ka ah ciidamada nabad ilaalinta u jooga Soomaaliya ayaa toogasho ku dilay saddex askari oo ay wada shaqaynayeen kahor inta aan la xirin, siday xaqiijiyeen ilo wareedyo amni. Wararku ayaa intaasi kusii daraya in askarigan uu fiidnimadii Isniintii ku dhaceen ama isku dhaceen saaxiibkiis oo lagu magacaabi jiray Lenzi Corporal, islamarkaana ay toogashadu dhacday 5:45 subaxnimo. Markii uu soo laabanayay booskiisa wuxuu la kulmay nin kale oo ay wada shaqaynayeen, wuuna toogtay. Askari kale oo u soo baxay inuu arko wax dhacaya isagana markaasi askari kale oo isna u soo baxay inuu arko markaasi waxa dhacaya isagana waa toogtay, ayuu yidhi ilo wareedkan. Wararku ayaa waxay intaasi kusii darayaan in askarigu ay rasaasta ka dhammaatay, sida markaana askari kale oo ka agdhowaa uu qabtay.
Falkan ka dhacay afaafka hore ee saldhigga Xalane ee taliska ATMIS ayaa waxaa sidoo kale xaqiijiyey afyeenka ciidamada difaaca dalka Uganda UPDF, Brig General Felix Kulayigye, oo markii hore ka gaabsaday. Kulayigye ayaa markaasi marnaba ka hadlin dadka la dilay, balse wuxuu sheegay oo keliya in ilaalada aan ilaa hadda aan markaasi la xaqiijin sababta ka dambeysa toogashada, ayna socdaan baaritaano hordhaca. Askariga toogashada ka geystay gudaha xerada Xalane ee magaalada Muqdisho ayaa lagu wadaa markay soo dhammaato baaristiisa in la maxkamadeyn doono, sida ay markaasi leeyihiin. Puntland waxay markaasi madal siyaasiyiinta mucaaridka ah ee deydayaya kursiga Siciid Deni, waa siyaasiyiinta ugu miisaanka culus ee Puntland, waxay markaasi madal Dani ka dhan ay ku dhawaaqeen. Madal siyaasadeed oo ay ku midaysan yihiin siyaasiyiin, aqoon-yahano iyo waxgarad reer Puntland ah ayaa looga dhawaaqay magaalada Garowe, xarunta maamulkaasi. Ku dhawaaqista madasha siyaasadda Puntland ayaa lagu sheegay inay timid kadib markii la arkay xaalad siyaasadeed, amni iyo dhaqaale ee Puntland ku sugan tahay, taasi oo lagama maarmaan ka dhigaysa in dhowr markaasi waa door muhiim ah laga qaato xal u helidooda, sida ay tibaaxeen. Qoraal ka soo baxay madashan ayaa waxaa lagu sheegay inay u taagan tahay ilaalinta dowladnimada, xasiloonida, midnimada iyo markaasi sareynta sharciga dowladda Puntland. Waa sida la yiriye. Madashu waxay u taagan tahay xaqiijinta in Puntland ay ka dhacdo doorasho hufan, loo dhan yahay oo si nabadgelyaha ku dhacda, laguna soo doorto baarlamaan, madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen 8-da Janaayo 2024-ka. Sidoo kale waxay si weyn u cambaareeyeen xasuuqa lagu hayo shacabka magaalada Laascanood ee maamulka Somaliland si xoog ah ku haysto, sida ay sheegeen ama ay ka dhawaajiyeen iyagu. Madashu waxay ka tacsiideeyeen dadka sida arxandarada ah magaalada loogu laynayo. Waxay ku baaqaysaa hukuumadda iyo shacabka Puntland inay garab istaagaan kacdoonka shacabka reer Sool, ayaa lagu yiri madasha. Madasha ayaa waxay ka digtay in maamulka ama xukuumadda Deni ay horseedo qalalaase iyo firaaq dastuuri oo Puntland ka dhacaya, lagana fogaado wax kastoo horseedi kara hubanti la'aan siyaasadeed iyo in la majara habaabiyo shacabka Puntland iyo in laga shaqeeyo wax kastoo horseedi kara qalqal amni iyo dhaawac soo gaara midnimada iyo wadajirka shacabka Puntland. Madasha ayaa sidoo kale waxay soo saartay baa ka kooban toddoba qodob ay rahdee, kuwaasi oo u qornaa sidan: in shacabka reer Puntland ka digtoonaadaan dhagarta siyaasadeed iyo mid markaasi maran habaabinta lagu dhex wado nidaamka doorashooyinka, in hay-adaha amnigu aanay ku dhex milmin siyaasadda kuna ekaadaan waajibaadkooda dastuuriga ah, aynu u hoggaansamaan sharciga. Madashu waxay bogaadinaysaa ismada Puntland, waxaynu ugu baaqaysaa inay qaataan doorkoodii shariifka ahaa oo ay kaga jireen xasiloonida iyo midnimada Puntland. 4, in la isugu yimaado shir wada tashi ah oo looga arrinsanayo xaaladda doorashooyinka ee Puntland. In la joojiyo diiwaangelinta hubeysan ee xukuumadda waddo si looga baaqsado kudhac amni iyo shaqaaqooyin ka dhasha hanaanka doorashooyinka aan loo dhammeyn. Sixidda qaladaadka ku jira habka dimuqraadiyeynta Puntland, iyadoo aasaas looga dhigayo 13-kii qodob ee ururka siyaasadda waa ururada siyaasadda Puntland soo jeediyeen. Madashu iyadoo bogaadinaysa taageerada deeqbixiyaasha, haddana waxay ka digaysaa inaysan qayb ka noqon hanaan doorasho oo xasilooni darro abuuri karta. Siyaasiyiinta qaybta ka ah madashan maanta lagu dhawaaqay ayaa waxay markaasi isugu jiraan kuwa xilal kala duwan kasoo qabtay dowladda federaalka iyo kuwa markaasi maamul goboleedkaasi Puntland iyagu kasoo qabtay xilal. Xubnahaasi haddii aanu idiin marina magacooda waxay yihiin: Axmed Ciise Cawad, waa wasiirkii hore ee arrimaha dibadda; Cabdiraxmaan Sheekh Maxamed Goblax, Cabdirasaaq Axmed Shooble waa Shoole, Cabdulaahi Sheekh Axmed, Faarax Cali Shire, Guuleed Bar waa Guuleed Saalax Barre, Maxamed Cabdi Baldho, Maxamed Yuusuf Cali, Maxamed Xayir Ibraahim, Aadan Sheekh Doon Cali, Cabdisaciid Muuse Cali, waa wasiirkii hore arrimaha dibadda isna sidoo kalena xubin hore NISA soo ahaa, Maxamuud iyo la taliyihii hore ee madaxweynaha Soomaaliya Maxamuud Xaaji Saalax Barishkolo, Faiza Cartan Boos, Cali Xaaji Warsame, Cusmaan Cumar Farsade, Cumar Ismaaciil Waaberi, Axmed Caydiid Cismaan, Saciid Nuur Qaas, Saciid Cismaan Maxamed, Saciid Muuse Cabdi Gooshe, Saciido Xasan Dhegey, Siyaad Cali Jaamac, Suleymaan Maxamuud Xuub Sireed ayaa lagu yidhi ama markaasi soo ama markaas.